Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka socda Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Waxaanay kulankaasi ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta Wasaaradda Caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda WHO iyo sidii loo isaga kaashan lahaa xanuunka COVID-19. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Waxaa xafiiskayga nagu soo booqday wakiilka WHO Soomaaliya iyo Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo watay oo 10 qof ka kooban. Waa markii ugu horreysay intaan wasaaraddan u soo wareegay aanu kulanno. Waxaanuna ka wada hadalnay qaabkii WHO iyo wasaaraddu ay u wada shaqayn lahayd ama u wada shaqayn jirtay iyo wixii, maxaan ku rahdaayey, howlo taagan, wixii u baahan in la dardargeliyo, wixii cusub ee u baahan in la qabto, wixii u baahnaa in wax laga bedelo. Dhammaan arrimahaas waanu ka wada hadalnay. Aad iyo aad baanuna isula afgarannay si fiican oo qurux leh. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka soo socda inaanu dardargelinno oo kor sii qaadno, xoojinno sidii hay-adda Qaramada Midoobey WHO iyo wasaaradda caafimaadku ay si buuxda isaga kaashan lahaayeen waxqabadkii iyo taakulayntii wasaaradda caafimaadka hay-adda ay ku lahayd. Sideedaba hay-addan WHO sharciyan waxay tahay inay ahaato gacantii wasaaradda caafimaadka inay ahaato. Waana arrimahaanu ka wada hadalnay, islana meel dhigno, isla garannay. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaanu ku heshiinay inay gacantaa ay ahaato, ay gacantaa ku shaqayso oo aanay noqon nidaam kale oo barbar socda wasaaradda. Wixii aanu isla soo qaadnay dhammaantood waa isku afgarannay.
Geesta kalena, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxa uu fariin ku aadan sidii looga taxadiri lahaa xanuunka COVID-19 uu u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan dadweynaha ku baraarujinayaa, kow, inay qaataan tallaalka. Aad iyo aad baan ugu celceliyey, wasaaradda caafimaadka madaxdeeda iyo shaqaalaheedubana ay ku celiyeen. Tallaalku waa waxa keliya ee la filayo ama la hubo, la xaqiijiyey in lagaga hortegi karo xanuunkan. Wasaaradda caafimaadku waxay dirtay kooxo kala duwan oo gobollada ah oo sida tallaalkii. Muddo 12 cashaaba way ku jireen, ayaamihii ugu dambeysay bay ku jiraan. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto wixii tallaalkaa ka hadhsan. Dadweynuhu hore ha u gaadhaan xarumaha tallaalka, hore ha u gaadhaan. Wixii kale waxay ka mid ah in afsaarka la xidho, in la kala fogaado iyo in nadaafadda aada loo xoojiyo, faraha mar walba la maydho. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, yaan la sahashanin xanuunkaa.